Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Khartuum uga qayb galay shirka nabadeynta Koonfurta Suudaan oo ay ka qayb galeen madaxda urur goboleedka IGAD. Dhinacyada isku haya siyaasadda Koonfurta Suudaan ayaa waxa ay shirka ku kala seexdeen heshiis rasmi ah oo lagu soo afjarayo colaadii muddada 4ta sano ee barka ahayd ka jirtay dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo madaxdii kale ee ka socotay wadamada IGAD ayaa goobjoog ka ah heshiiskan taariikhiga ah. Goobta uu shirku ka dhacay ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey boqolaal shacab ah oo kasoo jeeda Koonfurta Suudaan, kuwaasi oo ka warsugayay heshiiskan islamarkaana ku dhawaaqayay erayo ay ku dhiirigelinayaan heshiiskan. Hogaamiyaasha ka qayb galay shirka ayaa shacabkaasi kala hadlay meel sare, islamarkaana u sheegay in maanta ay tahay maalin taariikhi ah, islamarkaana lagu soo afjarayo colaadii barakicisay kumanaan shacab ah, tiro kalena ay ku nafwaayeen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo shirka ka jeediyey khudbad ayaa ugu baaqay shacabka iyo dowladda Koonfurta Suudaan inaysan iska lumin wakhti kale, islamarkaana ay wax ka bartaan Soomaaliya oo ay ka luntay muddo 27 sano ah, balse hadda cagta saartay wadadii horumarka, islamarkaana fahantay in colaadda aysan faa'iido lahayn. Wasaare Khayre ayaa dhinacyada Koonfurta Suudaan kula dardaarmay in heshiiskani ay dhaqangeliyaan uuna noqdo mid soo afjara dhibaatooyinkii soo gaaray shacabka Koonfurta Suudaan, isagoo xusay in nabadgelyada Koonfurta Suudaan ay ahmiyad weyn u leedahay geeska Afrika, dhaqaalihiisa iyo horumarkiisa. Maadaama Koonfurta Suudaan iyo Soomaaliya ayuu xusay inay isaga yihiin dhinacyo badan, islamarkaana ay leeyihiin khayraad dabiici ah oo ka qayb qaadan kara horumarka dhaqaale ee qaaradda Afrika.
Brothers and sisters, a wind of change has been sweeping the region for the past year, and Somalia does not want to be left behind, and I'm sure South Sudan is the same. We therefore have learned the painful lesson that with conflict and instability, there's a little opportunity for development and economic growth. We recognize that by not resolving our problems, we not only affect our progress and development, but that of our neighbors and the region. And it is our duty, both South Sudan and Somalia, to contribute the progress the region and the continent is making.
Koonfurta Suudaan ayaa Suudaan inteeda kale waxa ay ka go'day sanadkii 2011-kii, waxayna intaas sanado yar kadib ay cagaha la gashay dagaallo sokeeye kadib markii ay isku dhaceen madaxweynaha hadda haya xilka Salva Kiir iyo Riek Machar oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkiisii. Heshiiskan maanta la saxiixana IGAD ayaa wax badan ka soo shaqaysay, dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay ku lahayd qayb weyn. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Khartuum.